Assalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan, maalin qurux badan, isbuuc wanaagsan. Okay, isbuucan wuxuu ahaa isbuuc qurux badan, xaqiiqatan one of the best weeks ii ahaa. I cannot say, ma dhihi karo one of the best weeks uu ii ahaa, laakiin wuxuu ahaa isbuuc qurux badan because isbuuca 5 percentage ka badan aan sameeyo wuxuu ii yahay isbuuc qurux badan. Okay, so as usual, markasta sida dhacdo waxaan sameeyaa risk management. I think, to be honest, waxa ugu weyn ee aan dhihi karo marketkan guul waa uga gaartay marka laga imaado aqoonta waxay tahay risk managementiga. So risk managementiga, it's different, wax lagu kala duwan yahay waaye, waana subjective, absolutely. Waa shay like qofba aa arkaysid uu si u sameynayo, muhiimaddana ay tahay qofkaas inuu profitable ku yahay, because at the end of the day risk managementiga waa shayga kaa dhigi doono profitable. Absolutely, waa shayga kaa dhigi doono profitable, and without risk management ma noqon doontid profitable. Haddii aad isku dayaysid ama aad rabtid inaad profitable noqotid without risk management, then it will be difficult to you, because marka aad trade manage garaysid ayaa trade qaadan kartaa. Absolutely, markaad trade manage garaysid aad trade qaadan kartaa. Okay, and waxaa jira nin dhalinyarta ka mid ah oo mentorshipkayga ka mid ah, absolutely, oo nin dhalinyaro ah aad u dadaalay, ii sheegay in markuu kusoo biirayo mentorshipkayga ii sheegay in risk managementiga iyo overtrading uu ku dhiban yahay. So waxaan u sheegay, waxaan dhahay, waxba ha gadanin, iska daa mentorshipkeena, because kuma anfici doono. Haddii labadaas aa ku dhiban tahay, kuma anfici doono, adigana go'aan aadan qaadanin ah in aad, maxaa la dhihi jiray, iska daaweyso. So igama ahayn ninkaas dhalinyarada ah inaan u diidanaa mentorshipkayga inuu kamid noqdo, balse just waxay ahayd in aan waxaan rabay qaab canaan ah wax ku tuso. So wuxuu dhahay, ballanaan kaa qaadaya in aan samayn doono risk managementkayga, ku dadaali doono, overtradingkana aan jari doono. So ninka dhalinyarada ahaa, you can't believe meesha uu taagan yahay maanta. Maaha wax aan rabay inaan sheego, laakiin waa reality dhab ah. Risk managementiga, markaa tradeka khasaaraha ah iska xirtid, naftaada markaasay chance helaysaa. And I know a lot of people isbuucan iyo isbuucii hore inuu aad ugu adkaa, inuu ahaa market ranging ah, inuu last week oo kale ahaa, laakiin still aniga ahaan waxaa manage gareeyay in aan riskiga xakameeyo, profit fiican suuqa ka sameeyo, and I'm proud of myself. Aad ugu faraxsanahay nafteyda meesha ay gaartay. Waxaa jira dad, maybe people ama dad iska nacayb ku abuuran yahay, dhahayo isbuucaaga quruxda badanaa soo bandhigtaa. I think way adag tahay in laba isbuuc oo isku xigto ay ku qurux badnaato, and then ma aha marketka furo adiga aa furaysid oo aa xiraysid ma aha at the end of the day, because ma raba that topic inaan aad ugu dheeraado, because qofka haterka ah ama ku neceb maybe marka aa hadalkiisa sheeg sheegtid waaba u chance. So marketka waxaan u sheegaynaa inuusan fura ahayn adiga aa furaysid oo aa xiraysid. Okay, haddii aan fiirino marka, this week waxaan sameeyey percentage fiican, 8 percentage. Waxaan qaatay 14 trade this week. Some kind waxaa laga yaabaa qofka inuu isdhow waa overtrade garaysa, laakiin whenever waxaa jirtay nin asxaabta mentorshipka ka mid ahaa oo iga codsaday maalin aan ka sheekeynayay sida profitka loo leverage gareeyo, igu dhahay, "Ustaadi, hal isbuuc na tus." So waxaan isku dayay, waxaan u sheegay, I remember, waan xasuustaa, waxaan u sheegay ninkaas dhalinyarada ah isbuuca aa leveraging ka samayn kartid inay tahay isbuuca bilowgiisa hore uu ku qurux badnaa, dhammaadkiisa leveraging waa samayn kartaa. Half of percentageka aa samaysaa risk garanaysaa. Leveragingka wax kale maaha, half of percentageka aa samaysaa riski marketka ku celinaysaa. So waa u sheegay, and then I think this is great example inuu yahay example aad u qurux badan oo leveragingka marketka la samayn karo. Okay, so this week waxaan qaatay 14 trade. Waxaa guul ahaa one, two, three, four, five, six, seven, eight. Sideed trade waxay ahaayeen guul. Sideed trade guulay ahaayeen. Waxaa loss ahaa one, two, three, four. Afar tradena loss ay ahaayeen, laba tradena break even. U fiirso, isbuucyadii hore waxaan soo bandhigaya ayadoo losskayga uu badan yahay, guusheeda ay yar tahay, stillna profitable aan ahay. But this isbuucan wuu ka duwan yahay. Waa isbuuc profitkayga uu badan yahay, tradeska aan guuleysta ay badan yihiin, tradeska aan khasaarayna ay yar yihiin, and still aan profit sameeyey. Okay, haddaba tradeska mid mid isku dul taagi doonaa.
Yeah, Isniintii I think saddex trade, Talaadadii laba saddex trade, Arbacadii laba trade, Khamiistii laba trade, Jimcihina afar trade. Waana sharxi doonaa reasonka tradeskaas ka dambeeya. Okay, let us see, aan aragna bal sida aan tradeskaas u qaatay. Tradeka ugu horeeyo oo aan ka qaatay 250561 oo aan ku galay lot 5, waxaana ku khasaaray 10 pips aan ku khasaaray. 500ka lacagta dheer waa commissionka iyo waxyaabahaas. That trade, I remember, sessionka ku jirnay, sessionka ku qaatay wuxuu ahaa trade one hour time frame ah. Yeah, one hour time frame. Okay, let us see ideada one hourka aan isla fiirino. Okay, Isniinti. Yeah, okay. Some kind waxaan u malaysaa that trade inaan loo baahnayn inaan qaato oo uu ahaa trade risky ah. Okay, conceptiga marka ka dambeeyay oo tradekaas aan u qaato wuxuu ahaa maadaama aan haystay marketka uu trending bullish sameynayay, sidoo kale aan haystay support marketka inuu ii form gareeyay, supportkaasna aan u jeeday priceka inuu dhaafi la'yahay oo uu dhaafi waayo xilligii 5tii subaxnimo, candlekan 4tii subaxnimo uu ka reject gareeyay ama 10 saac habeenimo. Sidoo kale this candle uu areadaas imaaday asagana 7 o'clock uu reject gareeyay. All those candleskaas ay reject gareeyeen. Just nafteeda waxaan weydiiyey, okay, chanceka marketka uu ku bixi kara maxay tahay uu kor ku aadi karo? Then I remember waxaan dhahay chanceka aad u badan yahay, but I think markaan tradeka qaato kadib ayaa waxaan realize gareeyay in marketka aan resistance ku micnaha buy ku dhahay, inaan ka buy gareeyay resistance, which was totally wrong ahead ama qaldaneed. And yeah, pros make mistakes, qof kasta mistakes uu sameeyaa. Yeah, so I'm not pro, laakiin qof kasta mistakes uu sameeyaa. Okay, aan isla fiirino tradekaas. Meelahaasoo kale aan ka qaatay 2505 0561, yes, 0561, meelahan oo kale aan ka galay. So stop losskayga wuxuu ahaa candleka lowgiisu ahaa almost, no, meelahaas ma ahayn lowgiisa, candleka low badan ma lahayn. Adi waxay iska ahayd dhowr iyo 20 pip buu ahaa stop losskayga. I remember, aadaan u xasuustaa. And then marketka wax yar uu dhaqaaqay, almost wuxuu tegay dhowr iyo toban pip buu tegay, laakiin muhiimadeeda ma ahayn dhowr iyo tobankaas pip. And then I remember, waxaan xasuustaa waxaan ku manage gareeyay 15 minute time frameka. Sessionkaas waa duuban yahay, wuxuu ku jiraa YouTube-ka, qof kastana wuu soo arki karaa. So waxaan ku manage gareeyay one is this 15 minute candle uu lowga kii hore soo jebiyey, uu bearish ku xirmi rabo. Markuu xirmi rabo, intuusan xirmin ka hor, then riskigayga waa manage gareeyey. And then waxaan dhahay okay, markaa sessionka ka baxay waxaan dhahay okay, priceka at resistance yaa ku buy garaysay, which is totally aan fiicnayn. So it happens, way dhacdaa, wax weyn maahan, just iskaga tag marketka. Waa ka tegay. That trade markii aan qaatay losska ah oo micnaha ideadan ay ka timid waxa loo yaqaano one hour time frameka ay ka timid. Then losski markaan qaatay ma hesitate garaynin, nafteyda ma dhihin say ku dhici kartaa. And then waxaan dhahay okay, wax weyn maaha, qof kasta wuu khasaaraa, ka soco. Okay, then second trade waxaan qaatay GJ, 15 pip ayaan uga degay because that trade wuxuu ahaa very risky u ahaa, lotkaygana wuxuu ahaa lot 10. And it's the same day waaye, waxay ahayd almost NY session ahayd, exactly NY session ahayd. So waxaan ka qaatay 189 to 20, 189 to 20. Where is GJ? I think it was idea 15 minute ahead. I believe it was 15 minute time frame. It's the same day ahead. So same day tradeka aan qaatay wuxuu ahaa tradekan. Okay, so conceptiga muxuu ka yimid? Conceptiga waxay ka imaatay NY session ayaa waxaan arkay candle aan wick kore lahayn, candle aan wick kore lahayn. U fiirso, candle aan wick kore lahayn ayaa wuxuu form gareeyay resistance this area. So candlekaas resistance uu form gareeyay, this candle aan ka hadlaya furmay 8 saac 45 ama 2:45. Then wuxuu ku xirmay bearish, wick kore ma lahayn. I think last week waa sheegay tradekaas oo kale, waxaan dhahay meesha tradekaas oo kale ku aragtid, it is money, lacag waaye, ka faa'iidayso. And then markuu xirmay waxaan dhahay okay, if haddii NY session ay tahay, Then candlekana uu below supportkaas ku xirmay, no wick at the top uu yahay. What is the chanceka ama chanceka intee buu la ekaan karaa marketkan uu hoos ku aadi doono? Then waxaa nafteeda u sheegay inuu chanceka weyn yahay. So why tradekaas aan u hayn waaye waa ka hadli doonaa. So meeshaasoo kalean ka galay 220, waxaan ka galay 220, yeah, 220 meelahaas oo kale, 220 meelahaas oo kale ka galay. Stopkayga waxaan dhigtay previous candle high oo ahaa almost 17 pip. Well, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, "Niyahow, risk reward iyo waxaas ma qiimaysid miya?" As long as tradekayga aan manage garayn karo, khasaarahana aan ogahay in uusan 17kaas pip iga wada qaadanaynin, and then aan ku xisaabtamaye if next candle hadduu soo baxo uu imaado middle of the candle, uu kor usoo dhaafo 10 pip meelahaas, just manage, iska xir tradekaas. Trade fiican ma noqonin, iska xir. So markaasna waxaa maskaxda ku hayay 30 minute-ka oo ku xirmay weak bearish candle. Okay, 30 minute-ka aan isla fiirin. 30 minute-ka that time wuxuu ku xirmay weak bearish candle. Cabsi badan uu lahaa, absolutely. Wuxuu ku xirmay candle yar oo bearish ah, laakiin structure qurxoon aan ka arkay 15 minute time frameka. Okay, so that trade waa galay. Markaan galay, then waxaa realize gareeyey priceka rangega aan haysto in uusan aad u weyneyn, 25 pip ay tahay, anytime uu reject garayn karo meeshaan area, some kind of rejection inay tahay, marketkan uu ka reject garayn karo this area, even in ay rejection noqon karto. So nafteeda waxaan u sheegay, waxaan dhahay, okay, 15 pip markuu marayo almost 1 percentage lee waday, lossaasaa ka qaadatay, then just iska xir waxaa loo yaqaano tradekaas. So waxaan ka helay almost 15 pips, which is 1 percentage of my account ahead. And then wax yar kadib, I think tradekaas markaan ka baxay wax yar kadib, so tradekaas waxaan galay 9 saac, I think after 15 minute kadib waxaan trade kale ka qaatay gold oo ahaa trade aad iyo aad u qurux badan. So let me see, tradekaasna aan isla aragno. So that trade ideadiisa waxay ka imaataa asagana 15 minute time frame. Sababtoo 15 minute why aan wax ugu qaadanaya? Because when marketka uu joogo session high volatile ah, aad iyo aad ay u qurux badan tahay inaad 15 minute u degtid. Okay, so that trade muxuu ahaa conceptigiisa? Okay, u fiirso, some basics, waxyaabo yar yar oo fudud ayaan rabaa inaan meeshan ku sharaxo. Okay, so haddii aa u fiirsatid marketka, this candle, okay, this candle wuxuu ahaa candlekii 8 saac iyo rubi. So that candle wuxuu form gareeyey resistance uu form gareeyey. Okay, so that candle markuu resistance form gareeyey, uu ku xirmay below supportkaas. Just u fiirso marketka intuu taagan yahay. Marketka wuxuu taagan yahay very low area taagan yahay. Ha isku dayin marketka inaad ka sell garaysid whenever uu joogo very low area. Just waxaa jirto dhalinyar ama asxaab qaar dhahdo, "Priceka I don't care meeshuu joogo, support igu hoos xirmay aan qaato." Soomaalidan waxay dhahdaa, "Cilmi ha lagu baray, cindigaaga kaasho." Soomaali waa inaa cindigaaga, micnaha maskaxdaada waa inaa kaashataa. Yeah. Ma ahan inaad dhahdid wixii lee baray oo qalalana ku tirgada. This candle support ku hoos xirmay, laakiin we are at very low area. Meel waxaan joognaa aad iyo aad low ah. Yeah, priceka uu anytime ka reject garan karo. So I'm not, ma interesting kuma ahayn, laakiin niyadda waxaan ka ogaa in maybe once aan form garayno another resistance kale in ay chance qurxoon noqon doonto in sell la aadi doono. Okay, so waxaa dhacday in this 15 15kaas inuu create gareeyo waxa loo yaqaano resistance inuu sameeyo. So I believe, waxaan ogahay majorityga dadka price actionka ku trade gareeya inay ku fakireen markaas inay dhahaan, "Okay, this is resistance yaa la form gareeyay, we have clean range, so let me take buy aan qaato." Like waxaa u malaysaaba inaan ogaabo, and I think dhalinyar badanna that concept baan u sheegay. Waxaan dhahay, whenever and high session volume la joogo, marketka laba qaab uu fake out ku samayn karaa: like full candle inuu fake out sameeyo, ama candleka inuu wickiisa fake out soo sameeyo, uu area aado, uu iska dhigay inuu areadaas aadayo, kadibna uu soo reject gareeyo. Okay, maxaa dhacay? Waxaan ogaa ama aan qiyaasaya, ma ogeen, laakiin anticipationkayga wuxuu ahaa in once this candle uu highga jebiyo, uu isoo flip garaynayo, in ay tahay good idea inaan sell qaato. Okay, So tradekayga waxaan ka qaatay, which was trade wuxuu ahaa xaqiiqatan waqti badan socday. So maalinkaas nafteeda waxaan u sheegay inaan haysto almost ku dhawaad 0.4 percentage. So 0.4 kaas aan ku bixi karo haddii xitaa tradekaas 50 pip wax ka yar uu dhaqaaqo. Okay, waxaan ka galay 2493, 2493. So 2493, one is candleka uu soo flip garaynaya 24 24, is it 24? No, 24 maaha, waa 2358, sorry, 2358. So 2358 meelahaas oo kale, right there, meelahaas oo kale aan ka galay, meeshaas oo kale aan ka galay markuu isoo flip garaynaya. So waxaan dhahay this candle wuxuu sameeyey high uu soo sameeyey, highgii candlekii ka horreeyuu jebiyey, dib lowgiisa usoo jebiyey. So waxaan dhahay stop losskayga waa 20 pip, waxaa risk garayn doonaa 1 percentage. Laakiin u fiirso, waxaan ogolaa one candlekan uu noqdo, maadaama this candle uu highga candleka ka horreeya jebiyey, hadduu meelahaasoo kala gaaro 10 pip inaan iska xiro, aan dhaho, "Okay, this is not going anywhere." And then xisaabta maskaxda waxaan ku hayay haddii candlekan, maadaama candlekii hore uusan ahayn resistance qurux badan uusan form garayn, reasonka aan u qaadan waayana ay taas ahayd. Waxaan nafteeda u sheegay oon dhahay, "Okay, if haddii next candle uu ku xirmo candle ka yar candlekii hore, just close everything, iska xir." Laakiin candlekii wuxuu ku xirmay candle same, micnaha ka weyn candlekii hore, body ahaan markaa u fiirisid ka weyn. So markuu candlekaas ku xirmay candle ka body weyn candlekii hore, waxaan dhahay, "Okay, chanceka tradekaas lagu socon karo aad u badan tahay." Well, waxaan ogahay sidoo kale dhalinyar badan oo communityga ka tirsan oo ku qaadatay 30 minute oo completeka markuu xirmay lowgaas la jebinaya qaatay, break even uga baxay. I really know, waa ogahay, and I feel sorry for them. Laakiin aniga ahaan tradekayga waa ii shaqeeyay. Almost waxaan ka helay 50 pip that trade in a single trade. And then waxaan dhahay, "Okay, waxaa hesha maalinkaas some good bonus." So maalinkaas waxaan haystaa ku dhawaad 3 percentage. So 3 percentage markaa haysto, that is good aan ama wax fiican oo aan marketka la tegi karo maybe isbuuca intiisa ka dhiman. Okay, well, aan hore ugu socdo. Ka tradekaas, tradeka ku xigay wuxuu ahaa trade break even ah, absolutely. Okay, let us see that trade on next day. Next day gold, I think it was inay ahayd aan ku qaatay that trade waxaan ku qaatay 15 minute-ka, 15 minute-ka. Yes, okay, waa kana. Okay, and before tradekaas aanan ka hadlin, aan bal calaamadiyo zoneski ii yaalay sessionka markaan ku jirna. I think that trade break evenka ah sidoo kale waxaan ku qaatay sessionka maalinkaas. And then let us see, aan isla aragna bal sida uu ahaa. Okay, good. So those are waxay ahaayeen zoneski priceka ii yaalay. So waxaan arkay candle inconsistency ah ama like qaab news oo kale u dhaqaaqay. So niyaddeeda waxaan ka aaminay, waxaan dhahay, "Okay, maadaama that candle uu u dhaqaaqay like candle news oo kale ah, and the next candle uu 15ki kale ku xirmay bearish, chanceka marketka uu hoos ugu dhaqaaqi karo intay la eg tahay versus chanceka marketka uu kor ku aadi karo intay la eg tahay." So nafteeda waxaan u sheegay in ay badan tahay chanceka hoos lagu aadi karo. So candlekaas markuu isflip gareynayay ayaan qaatay sell. Stopkayga waxaan dhigay previous candle high oo 20 pip camal ahaa meelahaas. So marketka wuxuu tegay almost 20 iyo dhowr pip uu tegay. Dad badanoo waxaa aqaanaa qaatay tradekaas faa'iido kala baxay. Ani waxaan rabay in maybe rangega lowgiisa la ii buuxiyo, so sidii tradekii hore oo kale. So ma dhicin, marketka waa reject gareeyey. Then waxaan uga baxay break even. So break even aan uga baxay, sida meeshaasba ku cad dee, rate up at break even aan uga baxay. And then maalinkaas waxaan qaatay trade labaad within sessionka gudihiisa. Okay, tradeka labaad oo aan ku qaatay within sessionka gudihiisa waxay ahayd Talaadadii. So asagana aan isla aragno, GJ ahayd. Okay, sidoo kale tradekan aan isku dayno inaan levelskeena aan calaamadino si aan uga sheekayno. So meeshaan waxaan haynay resistance area. Sidoo kale meeshaan waxaan haysanay resistance uu priceka soo jebiyey. So qaladka aan sameeyey wuxuu ahaa At least waxay ahayd inaan sugo candle 15 ama 30 minute oo bullish igu xiro. So waxaa aaminay this candle rejectionka ah soo reject gareeyey marka highgiisa la jebinayay. Just like waxaan ku qaatay ideada ay ahayd this whole area in ay ii noqoto, maxaa la dhihi jiray, area priceka ii celiso oo maybe hoosteeda lagu xirmay, laakiin highgaas marka la jebiyo marketka uu highgan dib u buuxin doono. Maybe aan dhahay wickskaasoo kale hala ii tago. So ma dhicin exactly conceptigaas ma dhicin, laakiin concept ka duwanaa dhacay, and then tradeka waa iska manage. So highga one is la jebinaya ayaan tradeka qaatay. Stop losskayga wuxuu ahaa 18 pip. Absolutely, markii hore 18 pip aan dhigtay. That trade waxaan ka qaatay lot 10 aan ku qaatay, asagane waxaan ka qaatay 199.17, 199.17. Okay, where is 199.17? Meelahaasoo kale aan ka qaatay highga candleka. And then one is candleka uu bilaabay inuu lowgiisa soo jebiyo, wax yaruu hore ii tuuray, absolutely 12 pip meelahaas. Yes, waa iska xira tradeka because waxaan dareemay inaanan comfortable ku ahayn in aan tradeka uu stopkayga toos ugu dhaco. Yeah. U fiirsa mar kasto tradeka khasaaraha, waxaa fiirin tradeska profitka ah. Tradeska profitka ah hal mar keliya fiiri, tradeska khasaaraha isku day inaad laba jeer fiiristo oo ku ceshatid, sababtoo ah khasaarahaas xakameynteeda waxaa ku jirto xaqiiqatan waxyaabo badan oo aan dhihi karo even haddii malaayiin dollar aa ku bixisid maybe inaadan ku heli doonin. Okay, so that trade waa manage gareeyey riskigayga. Maybe meelahaasoo kale flipkaa rabay inaan ku xiro, like waa ila soo cararay, meelahaasuu ila imaaday. I think 12 pip, yeah, 12 pip exactly uu iga qaatay. And then waxaan dhahay, "Okay, so right now it is time for akhlaaqdaada inaa hagaajisid ah." Okay, why akhlaaqdeeda aan u hagaajinaya? Because waxaan u baahanahay inaan dib u fadhiisto, aan dhaho, "Okay, hadda laba trade oo waxaan qaatay, midkii hore uu break even ahaa, kii labaadna uu loss ahaa, then marketka ka baxa." Marketka waa iskaga tegey. Absolutely, waa ka tegay maalinkaas maadaama aan hal trade loss qaatay, hal tradena uu ahaa break even, waa ka tegey. Then waxaan soo noqday in NY session aan soo noqday, NY session, yeah, NY session aan soo noqday. So where is tradekaas? Asagana wuxuu ahaa 250558. I really don't remember maxaan u qaatay tradekaas sell. I don't remember. Let us get it and soo helno that trade. Okay, is it no next day? Is it next day? No, same day, which is and gold sell 250558. Where is Yeah, okay, I remember very, very, very well. Yeah, I remember waxay ahayd maalin aan ugu talagalay xitaa inaan marketka ka baxo. It was 30 minute idea ahayd. Waxaan ugu talagalay marketka inaan iskaga baxo, and then waxaa waaye waxaan arkay some wax aan ku farxa ah. Okay, haddaba this trade, like waxaa waayey trade aan ku qaatay GJ maalinka ugu horreysa isbuuc oo kale. Okay, ideada ugu weyn waxay ka timid 15 minute-ka, laakiin 15 minute-ka this time ma aaminin, absolutely ma aaminin. So it was 20th, and aan isla fiirino. Yeah, okay, so marketka wuxuu create gareeyey, okay, waxaan iska qaad si qurux badan aan u dhigno. Marketka wuxuu create gareeyey resistance uu create gareeyey in waqtigaas waxay ahayd 12-kii 45. So xilligaasaan salaad maqrib ka soo baxay. Waxaan dhahay, okay, anigoo computerka iska dul fadhiyo ayaa waxaan arkay maybe possible sell. So if haddii aan ka qaban lahaa furmashada candlekaas, stopkayga 30 iyo dhowr pip uu ahaan lahaa, and then waxaan heli lahaa 70 pip, laakiin comfortable kuma ahayn. Waxaan fiirshay 30 minute time frameka, then waxaan dhahay, "Okay, this candle aa u jeedno wuu soo reject gareeyay, soo ma? This candle wuxuu kusoo xirma rejection." So waxaan dhahay, once aan bilowno inaan lowgan jebino, that will be tradekaygu noqon doonaa. I will take that trade, and then waxaan isku dayi doonaa inaan maybe a couple of pips inaan ka helo. So waxaan ka helay tradekaas sida meeshaan ka muuqato 30 pip, 30 pip aan ka helay exactly. Waxaan kasoo galay 0558, so 0558 wax yaruu hore ii tuuray, I think 558 meelahaas oo kale, meelahaasaan kasoo galay. Stop losskayga marka Candlekan wickaas ma lahayn markaan galaya tradeka. Candlekaas wuxuu kusoo dhaqaaqa no wick meelahaasoo kale ahayd, 30 iyo dhowr pip, laakiin niyaddeeda waxaan ka aaminsanaa if haddii candleka uu noqdo kale inaan iska manage karay. Laakiin tradekan oo kale waxaa laga yaabaa very risky u ahaa, waxaa dhici kartay in stop losskayga toos loogu wada dhaco anigoo xakameyn. And then once uu imaaday 30 pip, 30 pip markuu imaaday, okay, nafteeda waxaan dhahay late time waaye, marketka support u taag. U fiirsa meesha aan ku xiray, exactly waa arkaysaa, this is area of support ay ahayd. That area tradeka iskaga xiray. Waxaan dhahay marketka support u imaaday, then you don't need inaa hold garaysid. So again, haddii aad ka fikiraysid risky reward ratio iyo waxyaabahaas, I really don't focus, ma focus gareeyo. Just as long as tradeskayga aan manage garayn karo, I'm comfortable, aadan ugu qanacsanahay. Okay, so that trade marka aan qaatay, marketka waa ka baxay. So I think that day waxaan la baxay a couple of less than 1 percentage, 0.6 meelahaas oo kale, 0.5 plus ahaa maalinkaas, and then marketka waa ka tegay. So next day waxaan qaatay GJ. I think that trade inaan ku qaadanay sessionkii, is it sessionkii ma ahayd? I think so, sessionkii inay ahayd, ah. GJ tradeskayga uma badnayn isbuucan. So tradekan waxaan ka qaatay 189 988, sessionka ku qaadanay arbacadii, waxay ahayd GJ. So let us see, aan aragno. Ideadana waxay ahayd idea 15 ku imaatay. Okay, alright, yeah, okay. So before inta aanan marka ka hadlin tradekaas exactly, and let us see higher time frameka aan fiirino arbacadii, higher time frameka 4 hourka aan soo fiirino. Okay, 4 hour time frameka arbacadii haddii aan imaano xilligii London session arbacadii, where is arbacadii? Okay, waa kana. Okay, arbacadii candlekan London wuxuu ahaa candle aan filaya inuu bullish aadi doono, maadaama previous candle rejection xoogan uu soo sameeyey, xirmay, kan kale highga uu jabiyey, markaas meelahaas uu tagay, uu soo reject gareeyey. Waxaan aaminsanaa in uu xaqiiqatan socon doono higher time frameka. Waxaana aad iyo aad u aaminsanaa this one clean candle in dib loo sixi doono, hadday macquul tahayna ilaa highga levelkaas la tegi doono. So tradekaas maybe haddii aan hayn lahaa in aan ilaa highgaas la tegi karay, laakiin ma ihi higher time frame trader. Sidoo kale waxaan aad niyadda ugu hayay priceka oo supportkaas si xoogan xilligii marketka uu furma uga reject gareeyay. So waxaan aaminsanaa maybe marketka in other directionka kale loo socon doono, because marketka support hadduu ka reject gareeyo, supportkaasoo weliba ilaa iyo sii jiro ilaa iyo areadaas kale, fiirsa marketka how many times uu meeshaas ka reject gareeyay. So waxaa aaminsanaa this is in ay tahay rejection, marketkana uu hore u socon doono. So that is higher time frame. Okay, then let us see 15 minute-ka. Waxaan rabaa wax yar inaan boobsiyo. I think trades badanaa ii dhiman and I'm not going, I'm going slowly. So waxaan isku dayi doonaa inaan fududeeyo. So same concept sida tradekii hore oo kale, laakiin kan xoogaa uu ka duwanaa. Meeshan waxay ahayd resistance marketka uu jabiyey, this candle uu kusoo noqday, then this candle uu sameeyey waxa loo yaqaano lowga uu jabiyey. Maybe dad badan inay sell isku gureen, you never know, ma ogaan kartid. So candlekaas markuu lowga jabiyey, uu soo noqday, uu soo reject garay, uu highga jabinayo, waxaan dhahay okay, 100 percentage, not 100 but 80 90 percentage this trade inuu kor aadi doono. So wickaas markii la jabinayaan qaatay highga candlekii hore, anigoo target garaynayay this wick, anigoo target garaynayay wickaas oo kale, anigoo ii ahaa targetka guud. And then leftiga waxay ahayd very clean area, yeah, clean area ahayd. So if you look wickaas, haddii aa fiirisid meeshuu ka reject gareeyay, waa meel micnaha maybe marketka rejection u ah this candle oo kale. So and then stopkayga waxaan dhigay lowga candlekan dhigay 16 pip. So once uu imaaday 22 pip, ee 22 pip markuu maraayo, then tradekayga waa xiray. So waxaan ka helay almost 1.5. So waxaan dhahay okay, today faa'iido fiicanaa samaysay, isbuucaagana aad u qurux badan yahay. So marketka ka bax, waxaa soo noqotaa Khamiista iyo Jimcaha, leveraging bilow. Marka hadda maadaama profit fiican aa haysatid, leveraging bilow. Then anigoo xaqiiqatan iska jooga galbihii ayaa waxaan arkay trade aad u qurux badan, and I remember that trade Dhalinyarta groupka WhatsAppka mentorshipkan la wadaagay oo aan u sheegay in uu yahay trade qurux badan, and it was 15 minute time frame. Wuxuu ahaa 15 minute time frame. Yeah, okay, very good concept. So conceptigan, like, it looks like previous concept. Marketka markasta waxaa arkaysaa in uu ku celceliyo wixii hore uu sameeyey. Okay, NY session candleki furmay sidaasuu ahaa. This candle uu ahaa NY session candleki furmay. So waa maqnaa, absolutely ma joogin. Then waxaa imid this candle markii uu xirmaya agaareeda 5 daqiiqa ka dhimantahay. Haddii aan joogi lahaa highgaas marka la jebiyey uu lowgiisa soo jebinayo, same concept sell aan qaadan lahaa, then idea ka fiican ay ahaan lahayd, laakiin ma dhicin. So marketka resistance uu form gareeyey, laakiin resistancegaas la form gareeyey ma ahayn resistance qurux badan, ma ahayn absolute resistance. Wuxuu ahaa candle rejection ah. I really again no dad badanaa highga marka la jebinayo buy isku guray, and then sidii yaroo deganaa u sugtay. Aniga ahaan maba joogin candlekaas marka highga la jebinayo, laakiin even haddaa joogi lahaa ma qaadan lahayn. So this candle markuu xirmaaye, ardayda dhalinyarta waxaan u sheegay in that candle hadduu ku xirmo bearish in sell xoogan marketka uu soo geli karo. Okay, maxaa dhacay? One is candlekii uu xirmay, sell aan qaatay, absolutely sell aan qaatay. And then u fiirso, please look, waxaa u fiirsataa sellka lotka aan ku galay. U fiirso, waxaan ku galay just only 1.5, yeah, 1.5, because maalinkaas comfortable ma ku ahayn inaan trade qaato, because already subaxiya waxaan sameeyey lacag fiican. Waxaan dhahay, "Okay, I'm not comfortable inaan trade qaato," but maadaama aan ardayda ama dhalinyarta aan tusay maadaama uu trade qurxoon u eg yahay, so let me take just aan qaato anigan, aan isku day some couple of pips inaan ka sameeyo, and then iskaga tag marketka. Okay, so then marketka sidoo kale wuxuu lahaa support uu lahaa meelahan oo kale. This area wuxuu u ahaa marketka support area. So that support marketka candlekaasa uu celiyay almost that candle entrygii kusoo dhawaa. So ani markuu candlekaas soo dhaqaaqa, wickaas u jabiyay, meelahan uu maraayo, waxaan imid, waa u sheegay dhalinyarta xitaa, waxaan dhahay break even ka taaganahay tradekaas. So waxaa dhacday this candle markuu furmo, u fiirso, exitka aad uu muhiim u yahay xaqiiqatan. This candle markuu furmo waxaan dhahay this candle areadan uu ka reject gareeyay, rejection, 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 rejection. So chanceka this candle uu ku reject gareyn kara intay la eg tahay? I think waxaan dhahay aaday u badan tahay. Okay, maadaama aan ogaaday inay aad u badan tahay, u fiirso, that entry waxaan ka qaatay 25 10 76. Okay, 10 76 exactly, meelahaasaan ka qaatay 10 76. And then haddii aa u fiirsatid, waxaan iskaga xiray 25 07 63 07 63 07 07 63, where is 63? Yeah, meelahaas oo kale aan ku xiray, because waxaan dareemay in aanan comfortable ku ahayn. Aan u fiirso, saastaa uga baxay marketka, entrygaygu imaaday. So just exitka muhiim waa isagana. Okay, so maalinkaas labadaas trade aan qaatay, and then ma dhihin lot yaraa ku gashay marketka, maxaa la dhihi jiray, ha dhaqaaqo iyo ha iska socdo iyo iska sii da'yo. No, you have in aad plan leedahay. You need to get a good plan, weliba plan shaqeynaya ina haysatid. So that trade wuxuu ii sameeyey almost 0.5 akoonkayga ah, and then waxaan dhahay it's good, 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 good. So that was lowest risk aan isticmaalay marketka isbuucan. So tradekaas, tradeka ku xigo wuxuu ahaa trade gold ah. So that is marka maalinkaas waa maalinka ku xigtay khamiistii. So markaas waa markaan bilaabo marka inaan leveraging ku sameeyo waxa loo yaqaano profitkayga. So u fiirso, goldia waxaan ku qaatay lot 10, and then ogow, tradekaas inta aanan qaadan ka hor waxaan haystay 5 percentage ku dhawaad, I think, yeah, five point something haystay, absolute. So waxaan dhahay five five haysataa, managementkaaga aad u fiican yahay, waa taqaanaa sida marketka loo manage gareeyo, then you don't need inaa hesitate gareysid, just waxaa u baahan tahay inaad samaysid waxa saxan. Okay, so khamiistii haddii aan isla fiirino, khamiistii marketka wuxuu ku jira range. If you go 30 minutes oo kale, haddii aan tagno khamiistii, okay, haddii aan tagno marketka khamiistii wuxuu ku jiray range. So this is London session u ahaa, soo ma? London session. So waxba trade ma qaadan. I think tradekaasoo kalaa dhacay, ma qaadanin, kuma qancin. Dad badanaa qaatay, wax fiican ka helay, ani ahaan kuma qancin. Then waa iska suga marketka, aada ugu dulqaata xaqiiqatan. And then markii la gaaray xilligii Duhuradii 6 saac duhurnimo ayaa waxaan arkay this candle oo bearish ku xirmay after candle weyn. So waxaan dhahay if haddii low volume candlekaas lowgiisa la jabiyo, maybe all whole this area waa la dhaafi doonaa. So concept qurux badan u ahaa xaqiiqatan oo aan u socday maybe in la sameeyo ilaa iyo wick fillskaas. Yeah, so wuxuu aad ugu qurux badnaa 15 minute. So let us go to the 15 minute time frame. I add, okay, yeah, so that is area aan target garaynaya ahayd. So waxaan dhahay those candles way reject gareeyeen. So hadduu imaado candle, candleskaas rejectionka ah lowgiisa jabiyo, miyaanay ahayn concept ama idea qurux badan si lagu aadi karo? So qof kasto mistakes uu sameeya. So marketka waxay ahayd meel waxaan ka sell gareeyay aad u hooseyso, and I believe it was not good, ma ahayn. So almost stopkeyga wuxuu ahaa 19 pip buu ahaa, u fiirso. So 19 pip stopkeyga ahaa, almost wuxuu tegay tobaneeyo pip buu tegay, absolutely waxba kama qaadanin. So waxaan ku xiray tradekaas, where is entrygeyga horta wuxuu ahaa, haddii aan isla fiirin, 0244, 02 0244 iyo meelahaasu ahaa, meelahaasoo kale aan ka galay, 44 meelahaasoo kale. So stopkeyga meeshaasoo kale uu ahaa, highga candle ku ahaa 20 pip. Spreada jira qasab 22 pip meelahaas kugu tagaya mararka qaar. And then one is that candle uu xirmay, u fiirso, lot weyn aan ku saaranahay, risk weyn aan qaatay. So this trade-na dhalinyarta la wadaag aan dhahay waa macquul, waa qaadan doonaa. So this candle aa furmay. So waxaan sameeyey, waxaan dhahay okay, if haddii maadaama aa lot weyn ku saaran tahay, this trade hadduu rabo inuu socdo, midwayga yuuna soo dhaafin, candlekan halfkiisa yuusan soo dhaafin. So candlekii wuxuu sameeyey inuu halfkii soo dhaafay. Almost waxaan ku xiray 8 pip meelahaas oo kale, exactly 8 pip baan iskaga xiray. Spreada ku jira adiga 6 pip, 5 pip baan ku xiray, laakiin spreadka wuxuu sameynayaa in uu horay kuusii turo. Haddaa u fiirsatid cTraderka 8.84 waa 8 pip iyo afar, micnaha dhibic afar, wax weyn ma ahayn. So waxaan dhahay okay, wax weyn ma aha, normal, waa qaadata khasaarahaaga, just wax yar suga marka. So maqribadii maray ahayd, absolutely maqribadii ayaan waxaan ku qaatay trade 15 minute, 15 minutekan trade ku qaatay. So waxaa dhacday marka conceptiga wuxuu ahaa aan ideada ama ideada aan trade ku qaatay, meeshaan resistance ay ahayd. Yeah, even 30 minute meeshaas waxay ka ahayd resistance, and then maadaama ay resistance ahayd, so markaas waxaa imid marka 4 percentage ku dhawaad akoonkayga, I think 4.3 meelahaasaa imid. So waxaan dhahay it's okay, wax weyn maaha. So this candle markuu xirmay, candle weyn uu ahaa, waxaan dhahay oh, just wait, let's another candle kale ha xirmo. Kana xirmay. Kan markuu xirmay oo highgiisa la jebinayay ayaan qaatay again lot 10. So tradekii hore waxaan isticmaalay lot 10, kanna waxaan isticmaalay lot 10. Waxaan ka galay 24 83 37, 24 83 37 meelahaas oo kale ayaan ka galay. Stopkayga wuxuu ahaa lowga candleku ahaa, absolutely 18 pip. So waxaan ugu talagalay maybe maadaama 1 percentage hore aan khasaaray, two inaan khasaaro si akoonkayga maybe 2 percentage aan ugu soo noqdo, and then Fridayda aan isku dayo 2 percentage inaan sameeyo, marketka aan ka baxo. Qorsheyga xaqiiqatan saasuu ahaa, laakiin niyadda waxaan ku hayay in two percentagekaas aan layga wada qaadanin, two percentagekaas inaan layga wada qaadanin, oo aan isku dayo maybe those two percentagekaas inaan ka save gareeyo half of it. Okay, so waxaa dhacday this candle wuu xirmay. So candlekaana furmay, highga markuu jebiyey, maadaama lotkayga uu weynaa, break even imid, because normally waxaa ognahay inaa wax uun haysatid waxay dhaantaa inaad waxba haysan. So that trade wuxuu isiiyey 19 pip, 20 pip uu isiiyey xaqiiqatan intii aan xirayay iyo ayuu 19 pip kusoo dhacay. So 19 pip aan ka helay meelahaas, so which make almost 1.9 akoonkayga ah. So marketka waa ka baxay, waxaan dhahay I'm good. And so in that time, I think that time markaan tradekaas qaatay waxaan haystay 6.5, I think so, yeah, 6.5 six meelahaasaan haystay, absolutely 6 percentage meelahaasaan haystay. So waa ka tegey marketka, waxaan imid jimcihii. So let us see jimcihii ayadana waxaa dhacay. Jimcihii waxaan ognahay waxaan haysanay support Tradekana sessionkan ku qaatay. Absolutely, qofkii aan joogin ama aan ogeyn, session waxaan soo galnaa London session every day, Monday to Friday. Waxaan soo galnaa 9-ka subaxnimo xilliga East Africa iyo Soomaaliya. Then trades wixii idea aan ku qaadanaa, talooyin and so on, saasaan ku qaadanaa. So waa nagala soo qaybgeli kartiin, waan idin soo dhaweynaa. Okay, so tradekan waxaan ka qaatay this candle markuu above areada ku xirmay, kan uu wick soo qaatay, meeshaan soo retest gareeyey, and then waxaan qaatay buy. So sessionkan ku qaatay. Whole breakdownka tradekaas waxa aan ku qaatay, waxyaabahaas dhan meesha ku arki doontaa. So again, comfortable kuma ahayn, I was not so comfortable ma ahayn inaan tradekaas lot weyn ku qaato. So lot yaraan ku galay. Then markaan lot yar ku galay, waxaa dhacday in that trade uu xaqiiqatan isiiyey 30 pip. Yes, 30 pip, is it 20, 29 pips uu isiiyey. So 29, where is 29? Meelahaasoo kale aan uga baxay that trade. And then waxaan dhahay okay, 1.3 aan sameeyey. So markaas ayada ah waxaan taaganahay 7.5. So waxaan dhahay okay, I so tradekaas even managementigiisa sida aan u manage gareynayo waxaan sheegay, haddaa xasuutaan, hadduu isoo flip gareey inaan iska xiri doono 10 pip. Markii dambe waxaan sheegay candlekaas hadduu lowgiisa dib usoo jabiyay inaan ka bixi doono. Whole breakdownkaas wuxuu yaalaa sessionka maalinkaas. Okay, so one is the tradekaas aan qaatay, waxaan dhahay okay, 7.5 aad joogtaa. Today waa maalinka aa marketka milking ka samayn lahayd, caana maalinkaa ka dhalin lahayd maalinka waa. Okay, again GJ aan trade, okay, GJ aan trade ka qaatay. Absolutely, tradeka GJ ka qaatayna aan isla aragno. Okay, where is tradekii GJ? Okay, GJ, GJ 23rd. Yeah, okay, good. So GJ sessionki markaan ku jirnay all day long way trending garaynaysa, trending ay samaynaysa. So duurkii marka aan kasoo baxay xilliga salaada ayaa waxaan arkay marketka inuu sameeyey support. So just imagine market uptrend ah hadduu support form gareeyo maxay ka dhigan tahay? So waxaa aaminsanaa, so kan candlekan ma noqonin candle high volume ah. This candle oo high volume ahaa markuu xirmay, that was meeshaan ka qaatay. Stopkayga waxaan dhigay 16 pip, and then waxaan uga socday ilaa iyo 20-meeyo pip inaan ka helo. So haddii aan isla fiirino that trade-ne, wuxuu ahaa tradekaas break even-ka ah, waxaan ka galay 191,653. So haddii aan isla fiirino 191,653, 191,653, I think meelahaas oo kale ya meeshaas oo kale aan ka galay. Candleka furmashadiisaan ka qaatay. Stop losska waxaan dhigay 5 iyo 16 pip meelahaas. U fiirso lotka aan ku galay. Just lotkayga waa reduce garay because of riskiga aad u badnaa. Okay, so that was TP-gaygu ahaa meesha aan rabay inaan wax ku qaato marketka, although markii dambe uu aaday that direction, wuxuu tagay 9 pip meelahaas. And then markuu isoo flip garaynaya aan arkay ayaa waxaan dhahay okay, this time ma ahan time tradingka u badan tahay, waana mararka ugu badan ee khasaaraha kugu dhacdo xiliyadan duuradii. Just faraha ka qaad, NY session iyo wixii loo gaaro iska sug. Okay, so NY session aan sugay. Then NY session markaan sugay, so that trade marka wuxuu igu saaray break even. NY session aan sugay, trade khasaaraan qaatay five lot ah. Waxaan ka galay 24 95 15, 95 15 ayaa sell ka qaatay. Okay, so this idea, absolutely I was so aggressive maadaama isbuucayga uu iska qurux badnaa. Waxaan isku dayaya inaan trade 30 pip meelahaas aan ka helo aan qaato, then and marketka aan iskaga baxo, isbuucayga meeshaas aan ku dhameeyo. So in this trade ideadiisa waxay ku timid 5 minute time frame. Okay, let us go to the 5 minute time frame aan aadno. So normally 5 minute waxba kuma qaato, laakiin sometimes 5 minute-ka wax waa ku qaadan kartaa. So waxaan arkaya oo aan ujeeda marketka inuu support form gareeyay. Okay, so waxaan bilaabay marka sida normalka ii ahayd inaan candleska u abtiriyo. Okay, this candle wuxuu ahaa high volume candle. Candle waxaa imaaday xoogaa yar low volume candle ah, and then volumekii waa sii dhammaaday. Then candlekana furmay, wuxuu ahaa very high volume candle. Yeah, candlekan marka loo fiiriyo wuu ka volume badnaa. So one is uu candlekaas xirmay, then waxaan qaatay sell. Sell aan qaatay. I remember, and stop losskayga waxaan dhigay above candleka highgiisa.
Haddaa u fiirsatid, entry pointigayga wuxuu ahaa 95.15, 95 meelahaasoo kale aan ka galay exactly. And then this trade wuxuu noqday losing trade, and I think waa tradeka ugu weynaa oo pip isbuucan pipska ugu badan aan khasaaray. Inta kale 10, 12 pip, 8 pip bay ahaayeen, maadaama aan so aggressive u trade garaynayo isbuucan, aan rabay leveraging inaan inta dambe ku sameeyo. So 17 pip aan ku khasaaray, wuxuuna iga saaray 96 86, 9686, 9686, 9686 meelahaasoo kale markuu maraayo waxaan dhahay, "Okay, this is not good trade." Wax badan kama save garaynin, laakiin waxaan realize gareeyay in aan trade fiican inaanan qaadanin oo candleskan xoog usoo daata, at least inaan one candle sugo. Okay, so one is loskas qaatay. Waxaa imaaday hadalkii Jerome Powell, marketka si xoogan kor ugu dhaqaaqay, waxyaabo badan uu ka hadlay. And then dhalinyarta groupka WhatsAppka mentorshipkaan la hadla, waxaan dhahay, "Okay, marketka waxaan arkay." So markaas aan la hadlayay marketka, I think meelahaan u marayay, waxaan dhahay, waxaan arkay codaan u duuba, waxaan dhahay, waxaan arkay mar badan marketka inconsistency movekaas markuu dhaco ama marka si xoogan markuu u dhaqaaqo. Maybe I think dhalinyar badan oo asxaabteeda Fahad uu ka mid yahay, I think dhalinyar badan conceptgaas waa ku trade gareeyaan, waa yaqaanaan, waa fahansan yihiin. Waxaan dhahay, one is halfwayga candlekaas lasoo istaago, waxaa macquul micnaha ilaa halfka in la imaan karo. So waxaan dhahay, xagee baa trade ka heli kartaa? So waxaan realize gareeyey, una fiirso, marar badan waa arki doontaa, waxaan realize gareeyey this is a high uu marketka create gareeyey. Waxaan dhahay, "Okay, this is high market uu create gareeyey. Most likely waxay u badan tahay that high inaan la dhaafin." So this is very risky trade. I have inaan mention gareeyo waa this trade wuxuu ahaa very, very, very risky trade u ahaa xaqiiqatan. Ma recommend gareynayo qof kasta inuu qaato, laakiin maybe hadduu isbuuca uu ku qurux badan yahay tradeska noocan oo kale waa qaadan kartaa. Okay, sidoo kale haddaa u fiirsatid, lotkayga waa yareeyey, waxaan ka dhigay keliya lot 3, maadaama marketka volume badan uu ku jiray, setupkana uu iska ahaa setup like aan ku dhisay wax aan marar badan arkay, just experience. So trader waxaan ka qaatay 25 13 39, 13 39. One is 5 minute kan uu bilaabay inuu soo jabiyo lowga candlekaas, 1339, xoogaa yaruu hore ii tuuray. I remember 1339 meelahaasoo kale aan ka galay. So stopkayga waxaan u ogolaa keliya 0.8 of akoonkayga ah. I remember, waa xasuustaa, before tradekaas aanan qaadan ka hor waxaan taagnaa, absolutely, I think inaan taagnaa ku dhowaad, yeah, waxaan taagnaa 6 percentage meelahaas, absolutely 6.5 camalaan joogay. So waxaan aaminsanaa 6.5 u dhig 0.8, 5.8, 5.7 meelahaas la baxa isbuuca. So stopkayga waxaan dhigay highga candlekaas 25 pip. I remember, aad iyo aad aan xasuustaa. So dhalinyar badanaa qaadata xaqiiqatan tradekaas, lacag fiican ka samaysay, I know. And then waxaan dhahay, okay, one is candlekan uu xirmay, waxaan imid break even. So this candle wuxuu imaaday, maxaa la dhihi jiray, break evenkaygu so close ku ahaa xaqiiqatan, aad ugu soo dhawaaday. So haddaa u fiirsatid, exitka waxaan ka qaatay 55 pips, waxaan uga baxay 0783, 0783, 07 07 0783 meelahaasoo kale. Markuu lowga kii hore jabiyay, waxaan dhahay, okay, candlekan rejection uu ahaa, maybe in kor loo noqon doono, iska xir. And then marketka after that wuxuu tegay 100 pip. So 55 kaasaan uga baxay meelahaasoo kale. And then isbuuceyga saasuu ku qurux badnaa. So that trade wuxuu ii sameeyay asagana 1.6. So whole that day waxaan ku baxay waxaa loo yaqaano 2 percentage maalinkaas. So si guudna isbuuceyga sidaasuu kusoo dhamaaday. So that is isbuuceyga, absolutely isbuuceyga sidaasuu ahaa. And this is reality dhab ah, ma ahan mala awaal iyo tradeka sessionka idinkula qaatay iyo waa ogeedeen iyo not like that ma aha. Haddaa u fiirsatid, isbuuceyga waxaan qaatay keliya gold iyo GJ, weliba aan gold u badnaa xaqiiqatan, just to proof. Waxaa jirta dhalinyar badan ila soo xiriirta oo dhahday, "Niyahow, pairarka GJ oo daciif ah ku dhuumataa keliya, imow gold iskeen." So gold waa iskeenay, so waxba kalama cunin. Just riskigaaga manage garay, aqoontaada dhis, nothing kaama halaabay. And ogow mar kasto aqoonta muhiim waaye, aqoonta maalgasho, isku day inaa wax baratid, mala awaalka iska daa, mentalitygaaga dhis, risk managementkaaga hagaaji, everything hagaaji. So this video wuxuu i cost gareeyey waqti badan xaqiiqatan.
Soo duubidda week recapyadana xaqiiqatan pressure badan ay leeyihiin. Qofka dareemi karaa dareemi karo, a lot of pressure ay leeyihiin. Maaha dhalinyarta inaan ka dhumanayo, maaha inaanan rabin dhalinyarta waxa aan aqaana inaan soo bandhiga si ay uga faa'iidaan. Waa ogaa dad badanaa ka faa'iidayo, laakiin it has a lot of pressure. Pressurekaas meelo badan uu taabanaya. It has a lot of pressure. So insha Allahu tacaala, waqtiyo xaaladda ay si fiican u saamaxda, maybe inaan ayagoo badan soo duubi doono, laakiin waxaan idin leeyahay kheyr badan. Isbuuca ha idin qurux badnaado. Waa inoo iyo Isniinta iyo sessionskeena. Asalaamu calaykum.